Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowr jeer caawa isku dayay in gebi ahaanba uu soo afjaro safarkiisa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii culeysyo kala duwan uu ka dareemay maamulka Abiy Axmed, sidoo kalena uu halkaas kala kulmay wax uusan filayn. Dhammaanna wixii uu naawilayay ayaa u muuqday inay yihiin kuwo suurageli waayey oo meesha ka baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibaatadu waxa ay u bilaabatay markii uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo si weyn isha loogu hayay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee uu sameynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si rasmiya u qaatay go'aanka ah in wax walba oo dhaca uu dhageysto tallaabooyinka Mareykanka iyo madaxda Midowga Afrika ay u soo jeediyeen oo ah in uu iska xaadiriyo dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrintaas waxaa dhibaatadu ay si toos ah ugula kulmay dhibaatadii ugu horreysay gudaha garoonka Aadan Cadde, waa gudaha garoonka Addis Ababa, halkaas oo soo dhoweyntiisa iyo maqaamkiisaba hoos loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan ilaa iyo hadda Addis Ababa ayaa waxaa suuro gelila in xitaa ay is arkaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo marti loo yahay ayaa diidan in uu la kulmo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Mareykanka iyo madaxda Midowga Afrika oo arrintan gadaal ka riixaysa uu sheegay in ceeb iyo fadeexad ay tahay waxyaabaha dhacaya oo aan loo dulqaadan karin, taas oo u sheegay inaysan ahayn arrin suuro geli karta ama uu aqbali karo xilligan adag. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu si cad goor dhoweed u sheegay in gebi ahaanba uu soo gaabinayo safarkiisa magaalada waa dhankaas iyo magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu si deg deg ah meesha uga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo safarka. Xaaladdaas oo muujinaysay in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaase dowladda Mareykanka madax ka socota iyo xubnaha hogaamiya Midowga Afrika ka dalbadeen in xaalka uu dejiyo, isagana iyagana ay uu ka warsugo, taas oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu ku hoyanayo gudaha magaalada Addis Ababa oo uu ku dareemayo ciil aada u badan. Waxaana xaqiiq ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada ay bulshada Soomaaliyeed ku dareemayaan safarkiisa Addis Ababa mid ka badan caawa in uu dareemayo, xaaladuna ay tahay mid halisa. Arrintaas ayaana muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka kala duwan ee horyaala dhankaas iyo marka laga hadlayo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu isku dayayaa in isaga oo aan la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galo kulamada kala duwan ee ka dhacaya gudaha Addis Ababa, islamarkaana uu madaxweynaha Soomaaliya isaga laabto dhankaasi Muqdisho, taas oo noqon doonta ceeb iyo fadeexad weyn. Waxaana la isweydiin doonaa muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka doonay dhankaas iyo magaalada Addis Ababa haddii xitaa madaxdii waddankaas ay qaabili waayeen. Soo lama rabin sida dadka Soomaaliyeed ay rabeen in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas wafdi heerkiisu sarreeyo oo hadday ugu badan tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo diro ama kusimaha wasiirka arrimaha dibaddaba loo diro si hoos loogu dhigo maqaamka Itoobiya. Tii waa ay dhici weyday oo dhinacyo kala duwan oo la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku qasbay in uu si rasmiya u qaato go'aanka ah wax walba oo ay dhacdo in uu bannaanka soo dhigo awooddiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa ah inuu muujiyo sida uu ugu diyaarsan yahay meelmarinta iyo sidoo kale kamira dhalinta go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee horyaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka mid ah la taliyayaashiisa u sheegay haddii ay maalinta beri ah suuro geli weydo in Abiy uu ugu yimaado halka uu degan yahay, islamarkaana ay halkaas isku arkaan oo ka wada hadlaan xaaladaha taagan, in uu dib uga laaban doono Addis Ababa oo uusan Mareykanka iyo Midowga Yurub Midna wax ka dhageysan doonin. Arrintaas oo ah midda sida weyn isha loogu hayo hadda ee laga sugayo dhankaas iyo marka laga hadlayo ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu u muuqdaa in marba mar ka dambeysa uu ka fakarayo meelmarinta tallaabooyinka gaarka ah ee saaxiibadiis inta badan ay danaynayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaanan qaadin tallaabo muhiim ah oo dad tallaabooyin dhowra oo muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed ay aada u danaynayeen, taasoo ka dhigaysa in madaxweynaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadiisba markan ay wajahayaan caqabado xoog leh, su'aalo tiro beelana ay dul hoganayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba mar ka dambeysa waxaa si weyn loo hordhigayaa su'aalo muhiim ah oo ay tahay inuu ka bixiyo jawaabaha lama huraanka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda saarayaa mar walba in laga miro dhaliyo howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo aan meesha laga saarayn caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaala. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxaa hadda uu qarka u saaran yahay in uu xitaa ka dhaga adeego dalabka Midowga Afrika iyo waxyaabaha ay usoo jeedinayaan, sababtoo ah dadkii Soomaaliyeed oo dhan ayaa yaaban madaxweynahoodii isha ku haya, fiirinayana tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaado. Ceebaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaala ayaana ka dhigay in fashilka iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo dowladda federaalka ahi ay muujinayaan in lama huraan ay tahay sida loo sii xoojinayo go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay meel marinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marba mar ka dambeysa waxa uu wajahayaa caqabado, culaysyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo u baahan in ay dadka Soomaaliyeed la arkaan madaxweynaha. Madaxweynahana laga rabo inuu dhageysto baaqyada shacabka Soomaaliyeed ee ah in uu dhagaha ka furaysto dhinacyada kala duwan ee Midowga Afrika iyo Mareykanka oo doonaya dhibaato un keliya in ay geliyaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa in xilliyada adag isaga la taageero, Amxaarada marka is hayaan la taageero, marka tallaabooyinka dalka muhiimka uu qaadayo la taageero. Madaxweynuhuna waa inuu dhageysto marka tallaabooyinka uu qaadayo ay dadkiisu diidan yihiin, marka go'aanada uu ku dhawaaqayo aysan dadkiisu rabin, marka ficilo cadaalad darre loo malaynayo inay tahay lagu arko oo farta loogu fiiqayo, waa inuu u iftiimiyo una bayaamiyo bulshadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyinka Addis Ababa ka qabsanaya raalli kama nihin, shacabka Soomaaliyeedna raalli kama aha. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona tallaabooyinka madaxweynuhu qaado.